Dhahay sida Xildhibaan Faa'iso, qoryaha qaata, furinta tage, xoogaa khamiisyadiina idinkoo idiin cadcadya iyo tarxadihiina. Mahadsanidin. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ugu horeen, bahda bahweynta aan caawa madashaan martida ugu nahay, reer Kulmis guud ahaan, guddoomiyahooda, mas-uuliyiintooda guud ahaan, dhallinyarada ka soo qayb gashay kulankan afur wadareedka sanadkiisa sagaalaad, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, runtii tiimka Kulmis, saaxiibkay Maxamed Cali Siyaad Champion yorta saaxiibadiisa, mar kale waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga aad ku soo bixiseen intaan oo dhalinyaro ah oo elite ah, bulshada qeybeeda kala duwan inaad casuuntaan, isu keentaan, wax sahlan ma ahan. Waxaa idin leeyahay horta marka hore waa idinku bogaadinaa howsha quruxda badan iyo juhdiga aad u haysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimka Kulmis hoggaankooda. Marar badanaan saaxiibkay la kaftamay, ninka la yidhaahdo Jamba, waxaan u kula kaftamay madashaan oo halka dhinac ka raran niyoo doorasho dimuqraadi samee, dalka meel fiican uu soo gaaray. Dalka meeshuu shalay joogo ma joogo maanta, meeshuu joogana beri waa kasii fiican yahay. Kulmis waxaan rabnaa meeshay shalay joogtay inay joogto ma rabno. Meeshay maanta joogto shalay way ka fiican tahay, meeshay maanta joogtana inay ka dhaqaaqdo. Sida keliya marka ay ku dhaqaaqi karto, guddoomiye Jamba, markii chapterkaas la furo earphone oo dhagaha gashtaa ma maqlo, laakiin nasiib wanaag waa recorded waaye, hadhow dib ka daawan doonaa baasha. Guddoomiye Jamba, waxaan leenahay madashaan quruxda badan si ay usii qurux badnaato, usii weynaato, usii ballaarato, u jirto, dimuqraadiyey, doorasho geli, doorasho dahafuran geli, baasha halis horta guddoonkan horta waa ogaa hadda waayadii hore culays ay ahaan jirta, laakiin hadda waa fududahay. Xoogaa mansab kaloo weynaa heshay, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka haysataa. Marka xoogaa hadda bal horta doorasho soo geli si dad kale ay fursad meesha u helaan. Intaas kadib, intaas markaa u baxo kaftanka, dhallinyarada elite-ka ee halkan joogta caawa, runtii waxaan rabaa horta xildhibaanada, Xildhibaan Faa'iso wax badan ay ku dhiirigelisay dhallinyarada, ku guwaabisay. Runtii maxaa la dhahaa, waa muhiim in dalkeenu maanta wuxuu taagan yahay meel fiican. Dalkeenu maanta mabaadi'da iyo ujeeddada loo dagaalamaayo waxa waaye dalkeenu barwaaqadiisa iyo hodankiisa, in bulshadeenna ay tahriibka uga maarmaan, ay faqriga uga baxaan. Marka waddadii faqriga aan ku tuuri lahay inaan cagta saarnay, inta yaroo dhiman waxay u baahan tahay contribution wadareed, waxay u baahan tahay in xoogga iyo kaalmada iyo wax walba la isugu daro. Dagaalka marka waa qeybo badan yahay. Haddii kan qoriga wiilal asaageena dhallinyaro ay nooga filnaadeen, meel kaloo waxaa jirto dhallinyarada halkan joogto elite-ka ay ku filan yihiin, kaasoo ah dagaalka xagga warbaahinta, dagaalka xagga dhiirigelinta baraha bulshada, garab istaagga ciidamada mujaahidiinta. Marka ani ma idin dhahaye sida Xildhibaan Faa'iso, qoryaha qaata, furinta tage, xoogaa khamiisyadiina idinkoo idiin cadcadya iyo tarxadihiina keliya uun maygiina iyo waxaa soo furatiin live-kiina, qolalkiina, guryihiina ka soo furta, garab istaag u sameeya ciidamada cadowga kooxaan khawaarijta ee dhallinyarada horumarka iyo wax kastoo fursada u diidan, magacoodana mar walba wasaqeeya ee dunida u suurad xumeeya. Waxaa idinka rajaynaa marka insha Allah in dhammaanteen aan u istaagi doonno. Furimaha waxaan ka furan doonaa moobeeladeena ismaadyada, halkaasaa ku filan oo garab istaag laftiisuba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qosalkaba hiilow galaa. Idinkuna inaad saasoo kale idinkoo guryihiina joogay, shaqooyinkiina iyo magaaladiina joogo, inaad maxaa la dhahaa u helisaan. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu dambeyn oga mahadceliyo kuna dhiirigeliyo dhallinyaro maalmahan baraha bulshada si dhiiran, geesinimo leh inta u soo istaago.
Maxaa la dhahaa, ciidamada dhiirigeliya kooxahan khawaarijtana heesihii caan baxay ee dila Shabaabka dila, dabargooya dab holca iyo waranku dila, heestii ahaydoo maalmahan aad arkayseen challenge ahaa, dhallinyarada si fiican ay usoo muujiyeen. Inta iska soo duubtay geesiyaasha ama qaarkood inta joogaan ama magaalada joogaan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta dhimanna soo dhiirgeliya, mar un waa dhiman laheedee. Looma dhinto cabsi Shabaab, loomana noolaado Shabaab. Hadday guarantee ku siiyaan, mar walba Shabaab waa ku dili lahaayeen. Taasna waxaan dhihi lahaa dhallinyarada. Mar kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo guud ahaan dhallinyarada ee reer Kulmis. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin shaqada quruxda badan, abaabulka leh, isu keenista intaanoo dhallinyaro oo elite ah. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka. Si khaasna waxaan ugu mahadcelinaa dhallinyarada Kulmis ee sida khaaska u soo abaabushay guddiga ahaa madashan quruxda badan sanadkii sagaalaad nagu casuuntay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigiina aad u haysaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayaguna idhaahdo hambalyo kooxihii ka qayb galay tartankii sboortiska ee Ramadaanka ee madasha Kulmis iyo kuwa hadda ka soo gudbay afardhammaadka ee finalka sii tiigsaday. Dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guulaysateen ee wada hambali, waa idin wada hambalyeena. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.